Dhaada anaa u maqan.
Kow.
Qiiqiyo ololkana ka damin.
Kaba dami.
Adaa qiiro ooyayay, qalbiga adiga ku qoran, because qofkaasi ma ogeyn dhibaatadaa maraya markaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel walbood joogtaan iyo si walboo aad noo daawanaysaan, waqti kastoo idiin tahay ayaan idinku salaamayaa. Waa Ismaaciil Arax. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ama markii kuugu horreysay, ya Soomaaliga ciyaar maaha, markii kuugu horreysay oad soo booqanayso channelka, waxaa si codsi iyo sharaf iyo ixtiraam le lagaaga codsanayaa wixii channelka uu u qalmo inaad siiso. Dee maxay tahay waxaas? Waa like iyo subscribe. Like-ta horta dhagsi, ina adeerow, ina adeeray, like-ta taabo, kadib barnaamijka dhegeyso, markuu ku qanciyo subscribe. Anyway, caaway waxaan halkan oga hambalyeynayaa horta laba mid: marna waa naxsanaha, marna waa faraxsanaha. Midda farxadda ugu horreysa waxay tahay in Ilaahay kuma darnaaday allegend alfanaan Ilkacase Qays, the only legend, wuxuu dhahay fanaanka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed. Horta waan u hambalyeynayaa guurka amaba meherka guurkiisa. Waxaa la yidhi qofka muslimka ah xaq buu kugu leeyahay markuu guursado inaad u hambaliyeyso, waa xaq dastuuri ah. Haddii xataa adiga ninkaadi uu naa kala guursaday, waa inaad u hambaliyeyso, adoo xataa gudaha ka ku hayo, laakiin xaalka macnaha dastuuriga maaragtay, adiga wixii mugta xaqa la isku leeyahay, mugta inta xaqa ah waa isaga hambalyeynaynaa. Horta waa u hambalyeynayaa sida aan warbaahinta ku arkay xaaladaha magaalada, sidii wax u socdaan, xogag qaar aan ku helay. Waxaa la xaqiijiyey in walaalkeena Ilkacase Qays uu meherkiisa ka dhacay dalka German. Anigu kuma dhahay magaaladoosu ka dhacay, that is not my business, laakiin dalka German uu ka dhacay meherkiisii. Midda kale oon ka xumahayna waxay tahay walaashay qaali ah, xaaskiisa, should I say the first wife or what, xaaskiisa hore, Nimca Joker Alismaaciil Jabartiya. Aad baan uga xumahay in dee waad dareemi karaysaa dee adiga qofka xataa laftirkaada. Marka horena waxaa la iska dhigaa, maadaama aan nin raga ahay, Ilkacase Qays dhulka kabihiisaa la gashtaa. Marka kalena mar walba adoo nin raga, walaashaa mar walbo qalbigeeda, macnaha farxaddeeda mar walba dan way kugu jirtaa. Marka farxad ahaan Nimca Joker ma farxsano, intaasaana ka xumnahay. Dhinaca farxaddana waa dhinaca dee reer muslim ah waddanka kusoo biiray. Waxaan u baahannahay dee islaamka in la badiyo, muslimiinta in la badiyo. Sida keliya lagu badin karna waxay tahay in raggu ay kacaan oo naagaha ay badsadaan si dee ummadda u bato. Anyway, intaas waa kaftan. Aad baan ugu hambalyeynayaa Ilkacase Qays oo ay soo shaacbaxday guurkiisii inuu ka dhacay dalkaas German, weliba si boqortooye ah ayuu guurku u dhacay. Sida aad ku aragteen clipka hore, guurka wuxuu ahaa, meherka wuxuu ahaa gabadha, waxaan ku idhi waa waxaan jeclahay inay tahay gobolada waqooyi inay kasoo jeedo. Ninkaas reerku ka dhashay iyo gobolada waqooyi dadka degana dee maba kala tagaanba, oo waa dad is macnaha guurkooda aadka u badan yahay. Waxaan leeyahay marka isku waara, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Haddii aad adiga ku faraxsanayn guurka Ilkacase Qays, that is your problem, it is not our problem. Annaga we are here to inform you what is taking place on the social media. Okay guys, please subscribe noo saara channelka, like-tana noo saara, commentigana wuxuu tusayaa videoga. Markaa comment ka bixisid, maasha Allah, hataa hadaa soo qortay, wuxuu tusayaa YouTube-ka wax la dhaho algorithmka in video, maxaa dhihi jiray, uu videoga uu engagement leeyahay. Because of that waxay u qaadayaan to other people. Very many people will be watching my video. So please and please, I beg you, I'm on my knees, make sure you subscribe to my YouTube channel and you hit the like button as well, and you also share your beautiful idea in the comment section, guys. Aad baan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Arax oo idin leh I love you so much. Waan idinka dabageyn doonaa xanta freshka ee social media mar walba markaa soo dhacdo, laakiin adinkana waajibaadkiina waxay tahay inaad like-ta noo saartaan, guys. Tani intaan barnaamij noocaan oo kale ku kulmayno, nagu kala saara.